Yaxya binu Maciin asagoo ka hadlaya Imaam Axmed wuxuu dhahay: Imaam Axmed waxaan saaxiibo ahayn 50 sano, weligiisa ma uusan nagu faanin, ma uusan nooga sheekeyn noloshiisa. Wuxuu ahaa nin tawaaduc badan oo ismaskiininayo. Wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhex lugeynayay magaalada Baqdaad suuqeeda, wuxuuna soo gatay xaabo. Isagoo xaawada dusha ku sita ayaa dadka arkeen, way kusoo kala carareen, waxayna weydiiyeen inay xaawada ka qaadaan. Wuu u xanaaqay, wejigiisana gaduutay, indhihiisuna ay ilmeeyeen. Wuxuu dhahay: waxaan nahay dad masaakiin ah, hadduu Ilaahayna astuur lahayn waan ceeboobi lahayn. Saaxiibada qaar waa sidii hooska oo kale, waxay soo baxaan xilliga cadceedda ama qoraxda ay jirto, halka ay kaa hari doonaan markii aad gasho goobta mugdiga islamarkaana uu ka jirin iftiinka. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay: musiibo kuu jeedisa xagga Alle ayaa ka khayr badan nimco ku hilmaamisiiso dikriga xuska Alle. Caqliyada waaweyn waxay ka hadlaan fikradaha iyo hal-abuurada. Caqliyada dhexe waxay ka hadlaan arrimaha bulshada. Caqliyada hoose waxay ka hadlaan ee daciifka ah ceebaha dadka. Ha ku tiirsanaanin jacaylka, waayo waa mid naadir ah. Ha ku tiirsanaanin bini'aadamka, waayo waa mid khiyaano badan. Ha ku tiirsanaanin waqtiga, sababtoo ah waa mid socda oo aan joogsi lahayn. Balse ku tiirsanow Alle subxaana wa tacaala, waayo waa mid awood badan oo wax kasta awooda. Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ku dhahay hadal qiimo badan. Hadalkaasuu dhacaya sida tan: cish maa shi'ta fa innaka mayit, intaad doonto noolow, hubaal waad dhiman doontaa. Waxbi maa shi'ta fa innaka mufaariqun bih, ciddaad doonto jeclow, hubaal waad kala faaruqi doontaan. Wacmal maa shi'ta fa innaka mujziyun bih, waxaad doonto samee oo camal fal, hubaal waa lagaa abaalmarin doonaa. Waclam anna sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl, qofka mu'minka sharaftiisa iyo cisigiisa wuxuu ku jiraa in uu taagnaado habeenkii oo Alle subxaana wa tacaala salaatuleylka u tukado. Wa cizahu istighnaahu can annaas, sharaftiisana waxay ku jirtaa in uu dadka ka deeqtoonaado. Hadalkaas waxaa ku dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam Malakul Jibriil, waana hadal qiimo badan oo adduunya aakhiraba qofka muslimka ah anfacayo. Ma haysid waqti aad ku kala saarto dadka noloshaada ku habboon iyo dadka aan ku habboonayn, wanaag, xumaan, dadka aad jecesha, dadka aan jeclayn, martidaada iyo marti la'aan. Shay walba marka adiga aad jeceshahay ama aadan jeclayn, waqti ayuu ku yimaadaa, waqti ayuu ku baxaa. Faylasuuf Doctor Mustafa Maxmuud oo dhashay dalka Masar wuxuu dhahay: aadamuhu wuxuu aadamo ku noqdaa iska caabinta waxa uu jecel yahay iyo xamilista waxa uu neceb yahay. Hawsha ugu adag ee aad qabato maalin walba ayaa ah hawsha ugu muhiimsan ee mustaqbalkaaga dhisayso. Mar dhoweed waxaan akhrinayaa buug lagu magacaabo Cun Rakaha. Buuggaasi wuxuu ku dhahayaa waxaad cuntaa rakaha ugu foosha xun, macnaha rakaha ugu foolxumada badan. Micnaheeda kama wado rakaha cun ama raka cun kama wado, oo wuxuu ka wadaa waxaad qabataa hawsha ugu muhiimsan uguna adag ee aad jeceshahay in aadan qabanin mar walba. Wuxuu ula jeedaa inaad qabato hawsha ugu muhiimsan uguna adag ee aad qaban kartid maalintaas, isla markaana aad ka caajisid. Marka wuxuu ku leeyahay raka cun, inkastoo raka la cuni karin, haddana tusaalaha buugga ama qoraagu wuxuu ku tusaaleynayaa shaqsiga in uu raka cuno ama raka foolxun oo cuno waxay ka dhigan tahay in uu qabto shaqada ugu muhiimsan uguna adag ee maalintaas uu qaban lahaa. Midna ogow, shaqooyinka ama waxyaabaha yaryar ee maanta aad qabato oo aruuray ayaa waxay noqon karaan guushaada mustaqbalka iyo hadafkaaga dhow. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda aad qabato ayaa hadhow noqon karo waxyaabo aruuray isla markaana macno ku sameynaya. Waxaan isku dhiirigelinaynaa waxqabad wanaagsan oo dhammaystiran iyo shakhsiyad adag. Doctor Mustafa Maxmuud wuxuu leeyahay dadku way isbeddel badan yihiin ee ha ka raadin qiimahaaga wejiyada dadka. Sidoo kale Xasan Albasri wuxuu leeyahay saddex ka raadi macaanka: salaada, Qur'aanka iyo xuska Alle. Haddii aad ka heshaan bishaaraysta, haddii aad ka weydaanna ogaada inuu idinka xiran yahay albaab wanaagsan. Alxaaji Maalik Shabaas Malcolm X wuxuu leeyahay markii ay akhlaaqdu dhuntay heer waxaan maraynaa hadalka qofka subaxii uu dhaho uu beeninayo galabkii. Ma jeceshahay inuu Alle subxaana wa tacaala ku jeclaado? Ma jeceshahay inuu Alle subxaana wa tacaala raali kaa noqdo oo aad noqoto addoon qaalis oo Alle subxaana wa tacaala jecel yahay? Waxaan kuu soo gudbinayaa shan shay haddii aad ku dadaasho oo aad noqonayso ruux uu Alle jecel yahay isla markaana oo Alle subxaana wa tacaala u naxariisto. Shantani shay, qodobka koowaad waxa uu yahay inaad Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala ku aqriso bitadabbur, si tadabbur inaad Qur'aan ku aqriso oo Alle subxaana wa tacaala kalaamkiisa aad ku raaxaysato. Nambarka labaad wuxuu yahay inaad laasimto oo aad badiso sunnooyinka Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo aad noqoto mid salaad kasta gadaasheeda tukada sunnooyinka. Midka saddexaad wuxuu yahay in aad badiso dikriga ama xuska Alle.
Xuska Alle inaad badiso waxay ka mid tahay waxyaabaha Alle subxaana wa tacaala kugu jeclaanayo. Sida uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhahay, qofka Alle xusayo iyo qofka aan Alle xuseynin waxay yihiin qof dhintay iyo qof nool oo kale. Nambarka afraad wuxuu yahay inaad Alle subxaana wa tacaala waxyaabaha uu kaa reebay aad ka reebtoonaato. Tusaale, naftaada waxa ay jeceshahay iyo waxaa jirto waxa uu Alle subxaana wa tacaala jecel yahay. Mar walba inaad noqoto mid naftiisa ka adag oo raaco Alle subxaana wa tacaala wixii uu u dejiyey islamarkaana u qorsheeyey. Nambarka shanaad wuxuu yahay in aad mar walba laasimto magacyada Alle subxaana wa tacaala iyo sifooyinkiisa. Magacyada Alle subxaana wa tacaala iyo sifooyinkiisa haddii aad mar walba laasimto aad weyneyso, waxaad noqonaysaa ruux Alle ku xiran, Allana wuxuu noqonayaa mid kaa raali ah. Ibnulqayim raximahullah wuxuu leeyahay afar shay waxay dilaan qalbiga: hurdada, cunnada, hadalka iyo ku dhex milanka dadka. Sidoo kale Ibnu Khalduun raximahullah wuxuu leeyahay qofka ku qiimeeya hadalkiisa kula la xisaabtan ficiladiisa. Sidoo kale Luqmaanul Xakiim wuxuu leeyahay xigmad aad iyo aad cajiib ah. Xigmaddaas waxay leedahay haddii aad dad dhex fadhido carabkaaga ilaali, haddii aad meel marti ku tahayna indhahaaga ilaali. Xigmadaha Abwaan Laab Saalax waxaa ka mid ah kheyrka ugu weyni oo qofka naftiisa u sameeyaa waa inuu akhlaaq yeesho. Qof aan aqoon lahayn oo akhlaaq leh wuxuu ka fiican yahay qof aqoon leh oo aan akhlaaq lahayn. Abwaan Laab Saalax sidoo kale wuxuu leeyahay sida geedka harka wanaagsan u jecel yihiin dadka in ay fadhiistaan, ayay sidoo kale u jecel yihiin inay qofka wanaagsan la rafiiqaan. Afka wanaagsan waxaa ka wanaagsan oo ka habboon dhaqanka wanaagsan. Sidoo kale Abwaan Laab Saalax wuxuu leeyahay sida cagtaada meesha boorka leh sida ay raad uga tagayso ayuu dhawaaqa afkaaga ka soo baxayo dadka dhagahooda saameyn uga tagayaa. Sidoo kale abwaanku wuxuu leeyahay in dadka runta sheegisteeda ay kugu nacaan waxaa ka xun in dadka beenta sheegisteeda ay kugu jeclaadaan. Waxaan jeclaysanaa idin wadaago sheeko aad iyo aad cajiib ah oo anigii saaxiibkeen dhex martay. Sheekadaasoo wax aan ka bartay islamarkaana wax aan ka dhex arkay. Waqti ayaan sheekaysanay anigii saaxiibkay, waxaana ka sheekaysanay nimcooyinka Alle subxaana wa tacaala qofka uu siiyo. Marka waxaa ka sheekaysanayna qofka haddii hanti u yeesho waxyaabaha uu sameyn lahay waxyaabahaas. Marka waxaa isku soo hadal qaadnay, waxaa dhahay saaxiib, haddii hantida dunida taaloo dhan lagu soo agdhigo, wax walbo ay ka kooban tahay, wax walbo ay tahay iyo qiimo walba ay leedahay. Waxaan dhahay marka haddii labada indhood lagaa qaado, labada indhood bis haddii lagaa qaado, hantidaas oo dhan lagu ag keeno, maxaad dareemi lahayd? Ma ku bedelan lahayd mise ma aqbali lahayd dhahay. Markaasuu igu jawaabay saaxiibkayga, wax walbo hanti haddii dunida laga keena labadaas indhood kuma bedelanayo dhahay. Sidaa darteed marka meesha waxaa kaaga muuqdo indhuhu ama waxyaabaha xasaasiga qofka bini'aadanka uu leeyahay ama waxyaabaha jirka bini'aadanka qiimaha u yeela ama uu leeyahay Alla u siiyey oo lixda lixaad ay ka mid yihiin in wax lagu bedelanayo dunida aysan jirin. Hanti kastii wax walbo la bubuuniyo ama qiimo walbo kor loo qaado, waxa ka qiimo badan isla markaana ka karaamo badan waa jirkaaga iyo nafsadaada. Kolley qiimay nafsadaada oo ha qiimeyn adduunyada. Diinku wuxuu dhalaa 1000 ukumood asigoo aamusan, laakiin digaagaddu way dhawaaqdaa waxayna dhashaa xabad ukun ah. Aamusnaan ku shaqeey oo shaqadaadu ha hadasho. Xorriyadda qofka shakhsiga waa sida adigoo qaxwo ku darsanaya sokor ama iska dhaafayo, sida adiga xorriyaddaadu tahay iyo sida go'aankaagu yahay. Balse Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala aayaddiisu waxay leedahay wastaqim kamaa umirta, u toosnow sida lagu faray ee ma aha sida adiga aad doonto. Xigmaddaas waxay noo tilmaamaysaa in Qur'aanka waddo uu noo jideeyey isla markaana la raacayo waddada markaas uuna faray, balse aniga aanan raacaynin, balse anaguna aanan raacaynin waddada anaga aan jideysanay isla markaana shaydaanka uu nagu caawinayo. Imaamu Shaafici raximahullah asigoo hadlaya kuna hadlaya hadal qiimo badan wuxuu dhahay acqalu nnaas, dadka waxaa u caqli badan man taraka dunya, qof adduunye ka tegay qabla an tatrukaha, inta aysan ka tegin ka hor, wa anaara qabrahu, qabrigiisa nuursaday qabla an yaskunaha, inta uusan degin ka hor, wa ardaa rabbahu, rabbigiisana raaligeliyey qabla an yalqaahu, inta uusan la kulmin ka hor, wa bara waalidayhi, waalidiintiisana baari u noqday qabla an yufaariqa, intaysan ka faaruqin ka hor. Kaasi wuxuu ahaa hadal qiimo badan uu dhahay Imaamu Shaafici raximahullah. Saaxiib yaal, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaaga buugaagtaan akhriska ku bilaabay islamarkaana fudud, kuwaasoo noocyo kala duwan leh sida taariikhda, sirdoonka, waxbarashada iyo nooc walba markaas ay yihiin akhriska noocyada kala duwan sida kuwa saxaafadda iyo lamidka ah. Buugaagtaas haddii aan soo bandhigo waxaa ka mid ah kuwa waxaan ku bilaabayaa buuggani Xulka Xikmadda iyo Murtida lahaa. Sidoo kale buuggan waxaa la dhahaa Raadka Saxaafadda Muuqaalka, waa buug ka hadlayo saxaafadda iyo sida loo sameeyo maqaal ama qoraal. Sidoo kale buuggan waxaa la lahaa isna fahanka arrimaha sirdoonka la lahaa, isna sidoo kale waa buug arrimahaas ku takhasusa. Sidoo kale buuggan waxaa la lahaa fahanka nafteena waa furaha nolosheena, arrimaha cilmi nafsiga oo la xiriira. Buuggani waxaa la lahaa Eat That Frog Cun Rakaha, waa buug ka hadlayo caajiska iyo howlqabashada. Buuggani 100-ka shaqsi la lahaa wuxuu ka mid yahay buugaagta aan qoray. Sidoo kale asina waa buug taariikheed. Buuggan waxaa la lahaa fahanka nolosha, wuxuu ka mid yahay buugaagta cilmi nafsiga ka hadlayo iyo nolosha qofka biniaadamka. Buuggan waxaa la lahaa noqo arday guuleysta, ardayda anfaca sida dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo noocyadooda kala duwan. Wuxuu ka hadlayaa guusha ardayga iyo wax lamid ah. Buuggan waxaa la lahaa 365 xikmadood, xikmadaha iyo dhiirigelinta ka hadlaya. Buuggani guushuu ka hadlaya waxaa la lahaa 100-ka xeer ee guusha. Buuggani wuxuu ka hadlayaa ifiyaha nolosha ardayga, isna wuxuu ka mid yahay buugaagta markaasaan akhris ku bilaabay, ardaydana waa anfacaya. Buuggani waa buug ka kooban 7 buug meelahaasi. Waxaa la lahaa xulka buugaagta la lahaa buugaag 7 ah mise 8 miya uu soo khulaaseynaya, iyagoo markaasi nuxurka ama meelaha ugu muhiimsan oo ka hadlaya, laakiin waa 7 buug. Halow la egyahan waa buug aad u yar xajmi ahaan, laakiin sida kale waa 7 buug. Buuggan wada garanaysaan dadka akhriska way kasayaan, waxaa la lahaa Manafai, waa sheeko. Buuggan waxaa la lahaa jaceylku waa nolol, asina arrimaha jaceylku ka hadlaa, sidoo kale akhriska ku wanaagsan yahay, waana buug kugu soconaya. Buuggan waxaa la lahaa alqiraa'atu ahmiyatuha, macnaha wuxuu ka hadlayaa akhrinta, waana buug carabi ah. Buuggana ugu dambeeyo waa buug buugaagta aan qoray ka mid ah, isina waxaa la lahaa xulka sheekooyinka la lahaa. Sidoo kale waa buug ka hadlayo dhowr iyo 70 sheeko, sheekooyin fara badan oo ka hadlaya, hadday tahay kuwa cajiibka, kuwa dhaqanka, kuwa diiniga, kuwa layaabka badan iyo nooc walbo sheekooyinka ay ka kooban yihiin. Dhammaan buugaagtaasi buugaag kaloo la mid ah waxaad ku bilaabi kartaa wax akhriska. Markaad wax akhris bilaabeysin lagama bilaabo buugaagta waaweyn ee waxaa laga bilaabo buugaagta waraaqoodu yaryar yihiin sida 150, 100, 60, 80. Buugaagta warqadoodu ay kooban yihiin islamarkaana kugu dhiirigelinayaan wax akhriso. Kadib waa kuwa kale loo gudbaa. Waxaana la akhriyaa waxyaabaha aad jeceshahay in aad wax ka akhrido, islamarkaana wax ka qorto ama aad wax ka fahanto, maskaxdaana ay xiiseyso. Waxaan kugu tali lahaa wax akhris joogto ah. Hadal carabi ah wuxuu ahaa lianna alqiraa'ata tuqdi alcaqla wa taziidu macaarif alinsaan. Akhrintu waxay kordhisaa garashada qofka bini'aadamka. Sida akhrinta ay muhiim ku tahay waxayna ku caddeynaysaa suuraddii ugu horreysay Qur'aanka Iqra waxay ahayd suurad ka hadlayso akhrinta. Marka akhrinta qofka bini'aadamka ayaa kor u qaadaa maskaxdiisa. Waxaan kugula tali lahaa inaad wax akhriso. Aad baad u mahadsan tahay. Inta aan akhrinaya buugga Tusmada Xigmadaha, waxaan la cajabay oraahdan cajiibka ah oo gabdhaha ku socoto. Waxay leedahay: haddii sharafi wanaag tahay, quruxi wax la tilmaamo tahay, asturnaan ah iyo haybad tahay, ruux la dugaashado dhibta aan lagu fiirsan, waxaan ku qeexi lahaa gabadha dhowrsoon ee muslimadda ah. Walaashaydiyey, kobci garaadkaaga oo kor u qaad qiimahaaga, ku kalsoonow naftaada oo ka roonow asaagaaga. Xigmadda saddexaad waxay leedahay: quruxda gabadha waa dhoola caddeynta, astaanteedu waa xijaab, qalbigeedu waa mid jilcan, marna waa hooyo, marna waa walaal, waa mid naxariisteeda ay hilow u qabaan dhammaan noolayaasha oo dhan. Buugga Tusmada Xigmadaha wuxuu ka kooban yahay cutubyo kala duwan iyo tusmooyin dhowr ah, kuwaas oo markaas lagu soo qaadanayo ragga, dumarka, culimada, faylasuufyada iyo xigmado kale oo cajiib oo ay ka mid yihiin dadka haldoorkii muslimiinta ahaa islamarkaana xigmadaha reebay. Buuggan wuxuu soo bixi rabaa insha Allah bisha markay dhammaato, wuxuuna ka mid yahay buugaagta sanadkan aan qoray oo aan ku soo qaatay xigmadaha cajiibka ah, kuwa taariikhda galay ee fog iyo kuwa dhow ee markaasi wax laga qoray islamarkaana cajiibka ah. Xigmaddu waa baadida qofka mu'minka ah. Suuqa xigmadda wuu sahlan yahay ee waxaa looga adeegtaa si xirfadaysan ee saaxiib safka soo gal, sahaydaada diyaar ka dhigo, seeftaada xigmadda soo qaado.